Ama Geeska Afrika dalalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata 1960-gii.
Waxbaa la sheegayaa, hadlina. Sidii baan ku aamusnay habeenkii oo nin hadle laga waayey.
Iminkana ay ka soo wareegtay markaynu mar labaad soo dhacsannay.
Caawa oo ah habeen farxadeed.
Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay gumaysiga Ingiriiska.
Waa habeenkii qaranka reer Somaliland ay ka xoroobeen mustacmaraddii Ingiriiska.
26-kii Juun waxaan leenahay mujaahid mitidaa mayalka u hayee aan maalin hesheen.
Somaliland dadkeeda meel kastoo ay joogaan xorriyaddaanu qaadanay lagama sheekayn karo.
Dadkunbaa fogeeyey, maba fogeyne 1960-kii 26-kii Juun bay ahayd.
Caawa waa habeen taariikhi ah.
60-kii, halgankii 60-kii, anugu nin yar baan ahaa.
Oo ku beegantay sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay.
Wakhtigii ay maxaa ahayday aynu xornimada qaadanay, waxaan garanayaa anuu meel miyiga jooga oo askartii maxaa ahayday Somaliland surwaallo gaagaaban bay gashanaayeen oo kaakiya oo halkaa jooga, iyagoo geed fuushan bay waxay yani waxay garaacayeen bahal yaroo muxuu ahaa kan ma garanaysaa laysugu diro dhidhaada. Marka aad iyo aad markaa waxaan lahaa nimankan askartii geedka maxay la fuuleen? Show waxay raadinayeen khadkii. Maxaa ahayday 1960-gii waktigii xorowgii wakti farxad labay ahayd, farxad maadaama dee uu isticmaarkii inaga tegey oo dhulkeenna aynu xoraysannay oo Somaliland ay noqotay muxuu ahaayey dowlad madax bannaan. Runtii wax farxad labay ahayd. Heesaheedii iyo gabayadeedii intaba waan garanayaa, waanu qaadi jirray mar kasta, halganka waanu la heesi jirray. Laakiin 1-dii Luulyo, heesta odhanaysa 1-dii Luulyoaan god ku dhacnay, 1-dii Luulyo god baan ku dhacnay, waa midowgii, kaas lama mahadin. Waxaanay ahayd maalintaas in maalin madow bay u ahayd Somaliland amase xorriyaddeenii 60-kii. Waxaa ka dambeeyey taa muxuu ahaayey marar badan oo dambe ay isku dayday maxaa ahayday waxgaradka amase siyaasiyiinta amase shicibka Somaliland inay mar labaad ula soo noqdaan xornimadoodii, oo xataa inqilaabkii fashilmay ee Xasankeed hogaaminayay baa ka mid ahaa. Waxaa ka dambeysay dee SNM oo iyaduna markaa maxaa ahayday waa Somali National Movement, Soomaali oo dhan u dagaalamaysay in ay maxaa ahayday madowgii ka saarto ama dictaatoriyadii ka saarto. Aakhirkii waxay isu bedeshay inay Somaliland goonideeda isu taagto. 18 May waxay noqotay maalintii labaad ee gumaysigii caddaan markaynu ka baxnay, gumaysigii madoobaa ka soo noqonnay. Marka waynu iyadana waynu soo dhaafnay, farxadna waanu ku raynay.
Waxaa la yidhi calankii Soomaalida ayaa dhashay oo waxbaa la sheegaya. Waxaana haystay nin Soomaaliya oo kolkaa maxay ahayd mitikila oo wareed wax ka wuxuu yidhi waxbaa la sheegayaa, hadlina. Sidii baan ku aamusnay habeenkii oo nin hadle laga waayey. Dabadeed waa berigii bay idaacaddii noo sheegtay. Kolkaas waar iska hadla, wixii waa ku hadlay. Intaasaanu joognay.
Waa habeen taariikhi ah ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waa habeenkii ummadda reer Somaliland from Lowyacaddo ilaa iyo Qaw ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Dad fara badan oo waaweyn oo maanta gara nooli way garanayaan qiimaha ay ugu fadhiday habeenka 26-ka Juun ee Ingiriiska laga xoreeyey Somaliland. Waa dalkii ugu horreeyey ama dalkii af Soomaaliga ku hadla, dadyowga af Soomaaliga ka hadla. Waa caalankii ugu horreeyey ee xornimo laga taago. Waxaa laga taagay magaalada Hargeysa. Waxaana qiyaasayaa in dad badani aada ugu farxeen. Markii dambe si kastaba ha noqoto, qaab kasta ha loo dhigo, laakiin waxay ahayd farxad qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah uu aad u dareemayey, aad iyo aad u dareemayey. Muddo ayaynu la midownay midow aan runtii sharci ku dhisnayn koonfurtii Talyaanigu haystay. 31 sannadood maanta aynu joognana xornimadeennii baynu dib ula soo noqonnay 18 May 1991. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Habeenkan iyo habeenka dambeba waxaynu rajaynaynaa inaynu ku gaadhno bashbash, barwaaqo, badhaadhe iyo ictiraaf iyo ummadda reer Somaliland oo wada nool oo isjecel oo ehel ah meel kastay joogaan. Guul baan idiin rajaynayaa.
Ilaahay baa mahaddaa leh goobjoog naga dhigay maalintii Somaliland ay istiqlaalkeeda qaadatay.
62 sannadood horteed, iminkana ay ka soo wareegtay markii aynu mar labaad soo dhacsannay ee iska furfurnay gardarradii 32 sannadood. In yar baa joogtay 60kii markaynu xornimadana qaadanay. Waxaanu ahayn arday baanu ahayn, London baan joogay. Farxad iyo raynrayn iyo soo dhoweyn 26-ka Juun ayaanu ku gallay. Qaarkayo saf baanu gallay maalintii dambe si aanu baasboorka Ingiriisiga ahaa aanu u celino, waayo waxaanu ku faanaynay xornimadeenna iyo maxaan ku istiqlaalkeenna. Waxaa nasiib darro ah innagoo intaasoo rafaada u soo maray in dadka qaar xornimadeenna, nabadgelyadeenna, horumarkaa aynu samaynay 62-kaa sannadood inay dhiishay naga yaro gilgilaan. Intaasoo dowlad baynu dhisannay, intaasoo doorashooyin baynu gallay, intaasoo horumar baynu gaadhnay. Maanta Somaliland halka ay joogto weligeedna Somaliland may gaadhin. Marka waxaan dad ummaddayda Somaliland, qofkii Somaliland u damqanaya ee kalgacayl u haya Somaliland, waxaan kula dardaarmaya tanaydan inoogu jirta aynu taynan dhisanno, iyaynaan cadowga u shaqaynin, iyaynaan wax cadowga ka farxiya, iyaynaan camalkeennu aanu inagu dhaqaajinin. Wax waa la isku yeelaa, wax waa la isku diidaa, bini aadan baa la yahay, laakiinse dalka lama burburiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa bashbashiyo, barwaaqo, caafimaad uu inagu gaadhsiiyo iyo nabad qab, iyo Ilaahay oo dadkeennan yaro fududaaday Ilaahay ku soo celiyo, caqliga ku soo celiyo oo garansiiyo danta ku jirta aynu Somaliland wada dhisan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii caawa aniga waxay tahay dee habeenaan taagnaabe, dadkunbaa fogeeyey, maba fogeyne. 1960kii 26-kii Juun bay ahayd maalintii aynu gobonnimada ka qaadanay dalka Ingiriiska. Galabtii saacaddu markay 5tii galabnimo ama 4tii barhkii meelaha ayaa la isugu yimi halkan masaajidka uu ka dhisan yahay hadda Ibraahim Dheere, Ilahay naxariisnaa ka waraabiye, oo la oran jiray garoonka hokiga ama xeegada. Halkaa waxaa lagu dejinayay calanka Ingiriiska. Waanu taagnay, waanu ka qayb galnay, waanu dhegaysanaynay khudbaddii iyo wixii ka dhacaysay iyo dadku say u faraxsanaa. Weliba roob yar baana helay, markaasaa la yidhi gumaysiga baa laynaga maydhaya. Markii baanu soo yaacnay, waxaanu tagnay haddana beerta xorriyadda. Beerta xorriyaddana waxaa nagu madadaalinayey koox markaa la ohan jiray Walaala Hargeysa oo Radio Hargeysa la shaqayn jirtay oo fanaantii waaweynid ahayd ayaa ilaa iyo 12kii iyo merid habeennimo halkaan taagnay. Dabeedna calankii baa la taagay, markaasa dadku farxadda halkaa sacabka. Subaxnimadii barro kala ahayd iyana dabaaldegga wuxuu ka socday garoonka Booloogaa la odhan jiray, halka hadda isbitaalka Aadna uu ka dhisan yahay iyo garoonka kubadda agaarkooda halkaa bannaan. Dadku waxay dareemayeen waxaynaan malayn karayn. Dhaar baabi gaadhay in laysku dhaariyo dadka waataan 26-ka Juun gaari waaya habaar be. Qofka waa la aamini jiray, waxay qof walba wuxuu jeclaa inuu maalintaa gaadho. Waxay maalintii qaran Somaliland oo horreeyay adduunka uu ka dhasho ah. Waa loo soo halgamay, waxaa loo soo halgamay aasaasayaashii xisbigeena SNL. Markii dambena doorashada kii ku galay wuxuu ahaa SNL USP, oo maanta loo baahnaa inay meelo badan ku sawiran yihiin aasaasayaashaasi oo raggii soo halgamay ahaa ee Ingiriiska xorriyadda inaga soo hantay. Intaa kadib dee waa inagii xaggaa qabannay, aynaan mahadinin, laakiin maxadde ka wanaagsan Ilaahay maanta gacanteennu ku soo celiyey. Waxaana Ilaahay ka baryayaa Ilaahay joojiyey 26-kii Juun calanka maalintii la taagayey, joojiyey maalintaynu la soo noqonnay 18 May, inuu idaayo inagoo helnay ictiraafkeena Somaliland nool.
60kii waxaa joogay magaalada Boorama laydhaa. Waxaa sigindhiisi ka ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa calanka maalintii Ingiriiska loo wareejinayay qaatay salaantii Cabdiraxmaan Tuur. Isagaa kaana siibkana saartii halkaa joogay, annaguna waa la joognay. Dhallinyaradii halkaa wuluulaha ka goysanaysaan ahayn, intaasaan annagu garanaynaa aan la soo joognay haddii Ilaahay dhahay. Intaa kadibna waxaa dhacay haddii la dhahay in calankii lala tegey Xamar, in lala tegey, in ninka Cigaal la odhan jiray 6 bilood inoo yarkaadiya aan haddii la dhahdo bal yar inaan wadi karnay in kale, in dabadeedna Dadkii kale dhulkan jooga ay yidhaahdeen, "Waar hore inooga kaxee, aan tegno Xamar la tegne." Sidii baa Xamar lagu tegey, sidii baa calankii halkaa ku tegey, sidabaa haddana intaa ku soo joogay, sidii baa dabadeed loola soo noqday, Somaliland baa la helay.
Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madaxtooyada Somaliland oo loogu dabaaldegayo 26-kii Juun, maalintii calanka Somaliland la taagay. Marka caawa horta anigu waxaan idinka imi stateka Virginia, dalka Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan maaragtay, shucuurtayda lama soo koobi karo inaad caawa halkaa laygu soo casumay. Waxaan rabaa inaan bes idiin sheego, aniga waxa aan chair woman u ahay ama madax guddoomiye ka ahay ururka loo yaqaano Somaliland Strategic Advisory Group. Somaliland Strategic Advisory Group waxaanu nahay urur sanadkii hore la bilaabay oo u ololeeya ictiraaf raadska Somaliland. Waxaanu ka shaqaynaa dalka Maraykanka, baseka iyaguna waxaanu degannahay Washington metro area. Marka waxaanu rabnaa inaanu guushii labaad soo dhalino, Ilaahay idinkiis, iyo ictiraafkii Somaliland oo full ah. Waxaan idinku boorinayaa oo aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee sharafta leh, quruxda leh ee aan ku diirsaday ee dalkiina iyo dad aa u dhaqateen iyo progresska iyo horumarka ay Somaliland maanta gaadhay. Waa wax lagu farxo, waa wax adduunka oo dhan la gaadhsiiyo. Annaguna intayadaanu ka geysanayna, waanu soo shaqaynayna.
Maanta iskuulkan keena sanad guuradii 62aad ee qaadansadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay gumaysiga Ingiriiska oo maanta Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryanaa barwaaqiyo bashbash inuu inoogu wado. Ilaahay inaga nabadgelyada wanaag inuu inoogu wado. Waa maalin taariikh labay runtii ahayd. Waa maalintii dadka lala silmay weeye, maalintii dadka lala silmay, bilaadanka lala silmay, dadka la simanay bay ahayd. Marka hore dad wax loo yeedhinaya baa lahaa, dad waddankooga la xukumaanu ahayn, dad dadkooga la xukumaynu ahayn, dad dunyadooda la xukumaynu ahayn. Laakiin maalintani waxay ahayd maalinta aan wixii aan lahayn oo dhan aan la wareegnay bay ahayd. Waa maalin aad iyo aad u mudan weeye, waa maalin taariikh mudan weeye, waa maalin wanaag badan aynu helay weeye. Intaa intii ka dambaysay dee waxa weeye waxaa dhacay burbur badan baa dhacay, kala tag baa dhacay, kala noqoshaa dhacday. Maantana dee beddelkiisii calankii buluug ahay maalintaa la qaatay ka nasiibka nasaartima caddaw lahaa, maantana calankan Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka leh ayaa ina hor yaalla. Laakiin wuxuu ka dhashay uu ka unkamay xornimadii 60kii, tan dambana waa la soo noqoshadii. Waxaan leeyahay isagana Allah inagu barakeeyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Caawa ay tahay 26-kii Juun 2022 oo ku beegantahay sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyaddiisa ka qaatay isticmaarkii gumaystaha Ingiriiska. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabaddan caawa joogno inuu Ilaahay ku gaarsiiyo munaasabadda soo socota bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalintii u horreysay ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geega dadka afka Soomaaliga lagaga hadlaba laga taagay calan xor ah. Waa taariikhda gaarka ay reer Somaliland leeyihiin, waa taariikhaha ama guurtooyinka ah ay shacabkana ku faanaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynaya taariikhyo kale wanaagsan iyo maalmo kale wanaagsan dhammaan shacabka reer Somaliland. Hambalyo, asalamu calaykum.
62 guurada ka soo wareegtay 26-kii Jun 1960gii waa maalintii aynu xornimada ka qaadanay ee imberaadoriyaddii Ingiriiska, mustacmaradiina gumaysanaysa. Innagaynamay gumaysanayno, protectorate baynu haynay. Waa wakhtigaynu ka qaadanay, waana runtii xorriyaddeenii waddamadii Afrika ama geeska Afrika dalalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata 1960gii, first 60gii ayaynu ahayn, 26 June sida ku cad. Ee qolyahan aynu koonfurta Soomaaliya aynu la midownayna dee waynu ka horreynay. Marka laba daloo laba gumaysta ka kala qaatay baynu hayn. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa weeyaan inay xaflad qabsadaanna maaha, inay sheegtaanna maaha, ee waa inay maalintooda iyagu gumaystihii Talyaaniga ayaa gumaysanayay, 1da Julaay baana ka qaateen. Laakiin innagu maanta waa habeenkii baynu u dabaaldegaynaa, waa habeen farxadeed, waa taariikh iyo dowladnimo dhaxalkeedii aynu dib ula soo noqonnay halgan dheer oo qaraarka.
Munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii ay Somaliland xornimada ka qaadatay dowladdii Ingiriiska ay la baxday Somaliland Protectorate, maalintii dowladnimada madaxa bannaan aynu qaadanay ayaa maanta taariikhdeeda ku suntan tahay. Nasiib wanaag, maanta farxad bay ii tahay Gooni isutaaggii xilligaa aanu qaadannay oo ceel dheer inagaga dhacay xilliyada qaar in uu gacanteenna dubu soo galay innaga oo dawlad madax bannaan oo caalamka daafihiisa ka jirta.
Caawa waxaanu hambalyaynaynaa, soo dhowaynaynaa sanad guurada 62aad ee ka soo wareegtay 26-ka Juun, maalintii aynu xorriyadda ka qaadannay dowladdii maxkamiyadda Ingiriiska. Annagoo iminkana rajaynaynaa in dalkan madax bannaanidiisa iyo dimuqraadiyadda uu dalkani ku hormaray, in Ilaahay jalla wacalaa uu aqbalo hankooda iyo hamigooda, in Ilaahay jalla wacalaa uu subxaanahu wa tacaala uu aynu hello aqoonsigii aynu muddada dheer raadinaynay, iyadoo iminka uu urayo. Waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay dhammaantiinba sanad guurada 62aad ee ka soo wareegtay 26-ka Juun hambalyo, hambalyo.
Somaliland dadkeeda meel kastoo ay joogaan xorriyaddaanu qaadanay lagama sheekayn karo. Dhibaato fara badan baana soo gaadhay oo bari tii nagu dhacday aniga Ilaahunbaa ogaa. Anu dadkii waxaan ahay qaxay ee Geed Deeble lugta ku tegey, ee diyaaraddu gowda ka saartay, ee lugeeyey ilaa Harta Sheekha, ee waxaan kuli ilaa Harta Sheekha sukadeeda ay kaga daba timiday haddana diyaaraddu eenay meelle waxba ku reebin, ee ay dhinacay doonto noo riday, ee lagaga xiiray midida timaha lagaga xiiray baan ka mid ahay. Aad baan xornimadayada ugu faraxsannahay. Dhiig iyo dheecaan wixii dhacayna nimcadeedii waanu haynaa. Dadkii naga dhintay waxaanu ku iloobaynaana waa xornimadaan maanta ku taagannahay.
Waxa weeyaan caawa waxaan joognaa habeen wanaagsan oo wacan, taariikh badan leh. Waa habeenkii 26-kii Juun oo waqti yacnihii waqti dheer uu ka soo wareegay, waana taariikh Somaliland aan marnaba la iloobi karin, marnaba la iloobi maayo. Waa taariikh aanu ku suntannahay. Marka waxa weeyaan maasha Allah tabaarakallah.
Somaliland markaan ka hadlana waxa weeyaan dee dhibaato badan baa loo soo maray Somaliland, dhib badan baa loo soo maray oo naf iyo maalba leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu ku guulaysanay inaanu dalkayagii hantino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa habeen aad iyo aad u qurux badan. Waa habeen 62 sano dib inoo qaadaya 26-kii Juun 1960-kii, markii Somaliland ay ka qaadatay xornimadeeda dowladdii Ingiriiska, gumaysigii Ingiriiska, oo ay la wadaagto Afrika oo dhan inay sanadkii 1960-kii xorriyadda la qaadato. Habeenkan wuxuu kaga duwan yahay habeenne kaloo fara badan. Waa habeenkii unkanka Somaliland iyo asaaskeeda uu bilow ahaa. Wuxuu kaga duwan yahay waa ta maanta aynu ku naaloonayna ee 26-kii Juun 2022-ka aynu joognaa ay tahay tii weyneyd ee aynu ugu dabaaldeganay 62-ka sano. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan Somaliland, waxaan hambalyo u dirayaa inta dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogta. Asalaamu calaykum.
Caawa oo ah habeen farxadeed la wadaagaya hambalyada ku aadan 26-ka Juun dhammaanba ummadda reer Somaliland. Waa habeen ku suntan gobonnimadii laga qaatay gumaysiga Ingiriiska, aynu ka xorownay nidaamkii gumaysiga Ingiriiska. Waxaan u ducaynayaa intii ku dhimatay gilgilashadii ay ka gilgisheen dhulkooda in uu sii joogo gumaystayaashii ku joogay sharci darrada. Waan u ducaynayaa in Ilaahay xaq bay ku dhinteene jannada ka waraabiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caawa waa habeenkii 26-ka Juun, waa habeenkii qaranka reer Somaliland ay ka xoroobeen mustacmaraddii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Sidaynu la soconnana waa maalintii ugu horreysay ee gobolladii Soomaalida kala jaajaadka ahaa gobolkii ugu horreeyey uu ka xoroobay, oo ahayd markii hore Ingiriisku uu joogay loola jiray British Protectorate, markii dambena ay la baxday Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta 26-ka Juun waxaa jiray oo dabayaaqadii 59-kii la doortay baarlamaankii ugu horreeyey ee maxaanku dhahday Somaliland, waxaana la magacaabay afartii wasiiree ugu horreeyey: Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Keyse, Axmed Yuusuf Ducaale, Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji Ibraahim Nuur. Afartaas ahaa afartii wasiir Ilaahay afartaba ha u naxariisto. Maxamed Ibraahim Cigaalla wuxuu ahaa oo markaa uu ku magacaabnaa wixii loo titlekii loolan jiray leader of the government, ninkii hogaaminayey, iyadoo markaa dowladda Soomaaliyeed dowladda ugu horreysay ay meesha ka samaysantay. Waxaa jiray markaa olole iyo, maxaanku dhahdaye, wadaniyad aada u baahsan oo ka aasaasatay iyaduna Somaliland oo ku salaysan Soomaali weyn, oo aragtideedu iyo filsafadeedu ay ahayd shantii gobol ee Soomaaliya in lasu keenay dowlad wada noqdaan. Taasaa Somaliland markaa waxaa ku kaliftay inay iyagu horseed ka noqdaan midowgii Soomaaliya iyo Somaliland oo iyaguna Talyaanigu uu gumaysan jiray. Marka waa maalin wanaagsan, waa maalin taariikhdeenna ku taxalluqda. 26-kiina way xorowday Somaliland, 1-dii Julayna waxaa lala galay midowgii Soomaaliya. Markaa muddo maahayna, muddadaa yar bay ahayd. Waxaana dedejinayey waxay ahayd jacaylka loo qabo, maxaanku idhaha, aragtidii ahayd in la helo dowlad Soomaali weyn oo ka kooban Jabuuti, oo ka kooban Etoobiya, oo ka kooban NFD Kenya, oo ka kooban Talyaanigu maxmiyaddii uu gumaysan jiray Talyaaniga, oo ka kooban Somaliland. Dabadeedna taasaa dadka madax martay, taasaa dabadeedna lumisay qarannimadii dadka reer Somaliland. Hadda waxay weli ku jirtaa taariikhdeena.
Waa 26-kii Juun. Waxaan leenahay mujaahid mitidaa mayalka u hayee aan maalin hesheena maandeeq. Waxaan leenahay 60-kii bishii May 26-keedii innagaa u loogno lingaxa uga goynee, mar labaad mudnimayo iskulaabad ma ogolin, looxayaga kuma taal. Dabayshu wanaagsana, dastuurku fiicana, isagu madaxweynaha intuu soo daadahshuu kursiga ku fadhiisiyey. Ku soo soco waa diyaar, xil iyo darajaad sidaa, ducana kuu raacinee. Ku soo soco waa diyaar. Dalkaygu mar buu dumay madaxweyne, dalkaygu mar buu dumee, dib yaan Xamar loogu celin, dunida gaadhsii sidaa, aqoonsina noogu doon. Dhammaan guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa ummadda reer Somaliland.